Mucaaradkii samata bixinta waxay degeen qorshe aan caadi ahayn. Waxaan kula wadaagayaa saddex qodob oo kala daran oo la hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida waxaan kula wadaagayaa mucaaradkan nin ka mid ah oo saameyn aan caadi ahayn ku dhex leh gudaha siyaasadda, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Weliba shakhsigaasi waa kan loo saadaalinayo inuu xilka kala wareegi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Sababaha iyo qorshahaba waa kula wadaagayaa. Maxaa kalifay in banaanbixii maalinnimadii maanta loo ballansanaa uu baaqdo? Ayadana waa kula wadaagaya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, baraha iyaga kala duwanna kusoo biir, muuqaalkana laagaree si uu meel fiican u gaaro. Mucaaradkii samata bixinta ee ku shirsanaa magaalada Muqdisho waxay degeen qorshe aan caadi ahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la hordhigay saddex qodob oo kala daran. Haddii aan kuu soo bilaabo, Xasan Sheekh xalay waxa uu la hadlay isimo kala duwan oo ku sugan gudaha Muqdisho. Waxa uuna diray ergooyin kala duwan, kuwaas oo u tegay mucaaradkii ku shirsanaa Hotel Jaziira. Waxay dhaheen waa inaad joojisaan. Xasan waxa uu yidhi wax kasta oo xal ah diyaar baan u ah, laakiin kalifa inuu banaanbaxaasi joogsado, magaaladuna aysan gelin khalalaaso. Waxaa soo tegay isimadii iyo dhaqankii ergada ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u yimaadeen Shariif, waa ku gacan sayra. Waxay u yimaadeen Khayre, waa ku gacan sayra. Waxay u yimaadeen Shirdoon. Shirdoon xala waxa uu kalifay in la wada hadlo. Isimadii dhaqankana xala wuxuu ka samaystay magac iyo maamuus aan caadi ahayn. Weliba waxa uu yidhi waxaad rabtaan oo aad ku qancaysaan diyaar baan u nahay. Kadibna waxa uu sameeyey mucaaradkii inuu ku qanciyey in talada isimada iyo dhaqanka la yeelo oo aan la daba marin. Taasina waa midda kaliftay maanta in banaanbixii loo ballansanaa uu istaago. Intaa marka laga soo gudbo, ninka lagu magacaabo Cabdi Saacid Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne ee Soomaaliya, ninkaasi saameyn aan caadi ahayn wuxuu ku dhex leeyahay gudaha siyaasadda, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkaasi waa nin dad fara badan oo siyaasiyiina, kuwaas oo jaangooya siyaasadda Soomaaliya, ay wax ka dhisanayaan. Maamullo fara badan iyo qabiilo kala duwan iyo siyaasiyiin kala duwan intuba waxa ay ku midaysan yihiin Shirdoon in dowladda soo socota loo dhiso, madaxweynaha Soomaaliyana sidaas uu ku noqdo. Waxa uu bilaabay qorshihiisa ololaha, waana mid ka dhex muuqda gudaha magaalada Muqdisho, waana midda xalay Shirdoon isimadii dhaqanka markii ay ka tala diideen musharaxiintii kale oo ay asiga u yimaadeen inuu yidhi wax kasta waa diyaar. Ninkaasi marka waxa uu ciyaarayaa saameyn aan caadi ahayn. Dadka siyaasadaha faaqidana waxa ay leeyihiin mucaaradkan kale ee Shirdoon la socda waa niman Shirdoon dhisaya. Shirdoon saddex qodob ayuu uga duwan yahay musharaxiinta saaxiibadiisa. Waa qodobka koobaade, waa nin lasoo tijaabiyey habxukunkiisa, waa nin Soomaalinimo waxaan ka sokayn Soomaalidu ay ku taqaano. Waa midda labaade, waa ninaan gelin dakana siyaasadeed, yacni waa ninay ku qanacsan yihiin Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, xataa gobolka Banaadir. Waa midda saddexaade, waa nin loo arka nabadoon, waa nin loo arka Soomaali meesha maanta ay taagan tahay inuu yahay shakhsiga ka kaxayn kara. Waa nin loo arka inuusan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee ku salaysan qabiilada.